Horta dhallinyaronimadu waa nicma. Nimco inay tahay waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi ahlu jannuhu da'da loo doortay waa inay dhallinyaro noqdaan. Jannada marka la galo, da'da jannada lagu joogaya waa da' dhallinyaronimo. Inna lakum an tashubbuu falaa tahramuu abadaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa kuwaasi dhallinyara ahaanaysaana weligiin gaboobi maysaan. Carruurnimaduna waa ciil laga koro, waayeelnimada dambena waa cajsi iyo daal iyo dhib badan tahay. Inta dhexe ee dhallinyaronimada lagu tilmaamo, intay ku dhammaataa dhallinyaradu waa iska mas'ala khilaafiya, laakiin horta waxaa la hubaa dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 inuu nin dhallinyaro ah yahay. Da'daas oo ah da'da ahlu jannaa waa da' xoog badan, waa da' marka uu fakaraya ra'yigiisa caadigaa geeridu ay la fogtay. Ninka weyne hadduu in yar yar xanuunsado, wuxuu is yidhaahdaa, "Wartalow matii ay kaaga dhammaanaysayba." Laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu iska rumaysay inuu berri ka kacayo. Horta dhallinyaronimadu waa nicma. Nimco inay tahay waxaad ku garanaysaa, waxaa la yidhi ahlu jannuhu da'da loo doortay waa inay dhallinyaro noqdaan. Jannada marka la galo, da'da jannada lagu joogaya waa da' dhallinyaronimo. Inna lakum an tashubbuu falaa tahramuu abadaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa kuwaasi dhallinyara ahaanaysaana weligiin gaboobi maysaan. Carruurnimaduna waa ciil laga koro, waayeelnimada dambena waa cajsi iyo daal iyo dhib badan tahay. Inta dhexe ee dhallinyaronimada lagu tilmaamo, intay ku dhammaataa dhallinyaradu waa iska mas'ala khilaafiya, laakiin horta waxaa la hubaa dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 inuu nin dhallinyaro ah yahay. Da'daas oo ah da'da ahlu jannaa waa da' xoog badan, waa da' marka uu fakaraya ra'yigiisa caadigaa geeridu ay la fogtay. Ninka weyne hadduu in yar yar xanuunsado, wuxuu is yidhaahdaa, "Wartalow matii ay kaaga dhammaanaysayba." Laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu iska rumaysay inuu berri ka kacayo.